YouTube-kaasa arkaysa anaa magacaas Qurux Kudhiile gacanteeda ku qoran, saaxiib. Waxa waa ogtahay adigana, wax walba waa la socotaa, saaxiib, ma fahanti?
Markuu geysto Qurux ku Dhiigle asaa og, Jamaal Jecel loo geystana asaa.
Maya.
Jamaal Jecelow oo ka mid ahaa yuutuubarada Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwooda majaajilaystayaasha ee ku noolaan jiray horaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa markaasi haatan waxa uu banaanka keenay siro badan oo ku aadan cidda sababtay inuu iskaga guuray Nairobi, dib dambana uusan ugu soo noqon. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed, ayaa horaan waxa uu u sheegay in isaga keliya aanan lagu dhibaatay Nairobi, laakiin ay jiraan shakhsiyaad aada u badan kuwaasi oo dhibaatooyin loogu geystay Nairobi ay sababtay inay iskaga cararaan, dibna aysan ugu soo noqon, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaarkood ay ka mid ahaayeen yuutuubarada Soomaaliyeed kuwooda ku nool Nairobi, kuwa markaasi loogu jecel yahay ama aada loo xiiseeyo marka ay timaado waxyaabaha ay soo bandhigayaan ama markaasi ay la wadaagayaan bulshada ee ku aadan riwaayadaha wacyigelinta iyo waxyaabaha maadka ah ama lagu madadaalinayo bulshadii ku xirnayd ah amaba taageerayaasha u ahaa, kuwaasi oo si maalinlaha ula socon jiray muuqaalada ay kusoo gudbiyaan barta YouTube-ka iyagoo markaasi koox ahaa. Shakhsiyaadkuu horey u magacaabay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare waxaa ka mid ahaa Jamaal Jecelow iyo sidoo kale Lii Caate, kuwaasi oo dabcan iskaga tegay Nairobi dibna aanan ugu soo noqon. Waa laga yaabaa inay safariya wax caynkaasi ku imaadaan, laakiin deegaan ahaan horaan way ku noolaan jireen, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey way iskaga tegeen Nairobi, iyadoo markaasi ay mararka qaarna ku noolaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kalena hadda qaarkood waxay ku sugan yihiin Turkiga iyo Maleesiya. Jamaal Jecelow oo ka mid ahaa shakhsiyaadka uu sheegay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed, kaasi oo uu markaasi sheegay in la sixiray, sidoo kalena laga markaasi masaafuriyey Nairobi si ay markaasi dabcan talentiga ay leeyihiin ay dadka ku jecel yihiin aysan usii saameyn xoogan usii yeelanin. Jamaal Jecelow oo hadda ku sugan Malaysia ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad uu abaal u galay, ha yeeshee abaalkii ugu abaalguday inay markaasi naftooda dhibaateeyaan. Shakhsiyaadka uu carabaabay sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteenba waxaa ka mid ah Qurux ku Dhiiglo oo markaasi ka mid ah yuutuubarada Soomaaliyeed kuwooda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu yidhi: "Waa abaal baan u galay, laakiin sidaan abaalka ugu galay igumuusan abaalgudin oo wuxuuba u bedelay inuu markaasi aniga i dhibaateeyo." Wuxuu ku sifeynayay dabcan shakhsi aada u xun, iyadoo markaasi Rayaan Bajaaj iyo shakhsiyaad kaloo iyagana la sayrnaa lifekii uu arrimahaasi ka sheegayay isku dayay inay difaacaan ee dabcan Qurux ku Dhiiglo, isagoona markaasi lahaa: "Qurux ku Dhiiglo waxaad ku difaacdaan meesha ma yaalaan, oo anigii abaalka u galay ee soo dhaweystay walaalkana ka dhigtay ayuu i dhibaateeyey." Waxa uu xitaa sheegay in magaca hadda caanka uu ku yahay ee markaasi Qurux ku Dhiiglaha aanan ahayn magaciisa rasmiga ah oo uu markaasi ku isticmaala baraha bulshada, shaqsigii bixiyey ee YouTube-ka hadda markaasi uu dabcan dhaqaalaha ka sameeyay, sidoo kalena nolol maalmeedkiisa kasoo saarto oo shaqada u ah ninkii bixiyey ee magacaasi ku qoray inuu ahaa isaga. Waa shaqsigan ka hadleyna ee arrimahaasi ka dhawaajiyeyna dabcan waa Jamaal Jecelow. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ahaa qof ay isla soo ceesheen, hal weel wax kusoo wada cuneen, laakiin aanan tixgelinin wanaaggii dhex maray, sidoo kalena dhibaatooyin u geystay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare xilliguu arrimahani ka sheekeynaya ayaa waxa uu sheegay in Nairobi ay ku nool yihiin dad markaasi aanan isku garaabin marka ay timaado in qofkan waxa uu yahay lagu ixtiraamo, sidoo kalena lagu soo dhaweeyo, lagu wanaajiyo oo aanan dhibaatooyin loo geysan. Xilligaas waxa uu sheegay haddii shakhsiyaadka arrimahani ku howlan ay joojin waayaan inuu mikrofoon soo qaadan doono, magaaladana la dhex mari doono gaari, si uu markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo la wadaago shakhsiyaadkaasi magacyadooda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay dhibaatooyinka u geysteen oo uu si markaasi hordhaca u shaaciyey. Si kastaba ha ahaatee, Jamaal Jecelow ayaa aada looga dhursugayay inuu arrimahan ka hadlo. Hase ahaatee waxa uu markaasi kasoo muuqday social mediaha isagoo arrimahani aan ka hadlayn, laakiin ka hadlayo shakhsi kale oo markaasi haweeney ah kula nooleed magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ku noolaa, taasi oo uu sheegay inay markaasi dhibaatooyin xooggan u geysatay marka ay timaado inay jaceyl uga baxday oo xiriir ka dhexeeyey ay markaasi bannaan cidlaa uga tagtay, ayna guursatay shakhsi kale oo isagana ka yimid qurbaha. Sida in badan looga shakiyana waxaa markaasi lasoo qaadanayay sawir gabar Soomaaliyeed oo iyana ka mid ahayd yuutuubarada Soomaaliyeed kuwooda riwaayadaha iyo waxyaabaha wacyigelinta ah ee markaasi dabcan soo gudbiya. Inkastoo gabadhaasi eedeyntaasi iska fogeysay oo sheegtay in iyada iyo Jamaal Jecelow ay ahaayeen dad walaalo ah kuwada noolaa Nairobi, wax xiriirna uusan ka dhexin.
Dabcan youtuberada Soomaaliyeed siday wadajir u yihiin oo markaasi muuqaalo ee loo riyaaqo usoo wada duubayaan ayay sheekadooda mar qura dhinac kale u daba rogataa, oo waxaa markaasi soo baxaa in la isku aflagaadeeyo waxyaabihii sida hoose la iskugu aqaanay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi ka qarsoonaa bulshada ay wax usoo gudbinayaan ee jecel waxyaabaha maadka iyo sidoo kale waxyaabaha wacyigelinta ah ay soo gudbiyaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Jamaal Jecelow oo markaasi ah eedeyn culus ah ayaa dhankiisa waxaa la filayaa in Qurux ku Dhiigle uu kasoo jawaabo, maadaama hadda eedeynta dhankiisa ay u socoto uu sheegay inuu dhibaatooyin u geystay, sidoo kalena sidii isaga markaasi uu soo dhaweeyey ee walaaltinimada markaasi ugu soo dhaweystay, sidoo kalena saaxiib iyo sidoo kale qof ay isku dhiig yihiin, isku diin yihiin, isku midab yihiin, isku af yihiinna uu ugu soo dhaweystay inuusan ugu abaalgudin waalkii ay wax ku wada cuneen ee markaasi dabcan ay iskula soo ceesheen muusan tixgelin buu yidhi. Weliba abaallo badan oo aan u galay ayaa jira oo markaasi ah in magaca hadda caanka uu ku yahay ee uu ku isticmaalo baraha bulshada inaan ahay qofka hindisay ama hal abuurkaasi aniga ayaa lahaa buu yidhi. Ee shakhsiyaadkii la saarnaa live-ka uu arrimahan ku shaacinayay ayaa dhankooda waxa ay lahaayeen abaalkaad u gashay ha sheegin oo ha noqonin qof abaalkii uu galay sheesheega, taasi oo dabcan ee hal bacaad lagu lisay ka dhigaysa wixii qofkaasi aad usoo gashay. Mana sheegashada Alla subxaanahu watacaala waa uu neceb yahay oo qofka inaad waxaad u tartay aad banaanka keento dabcan ma fiicno. Waxayna qofka raggaa ku noqonaysaa inuu isfaaninayo, dabcan raggana isfaanisku inta badan kuma wanaagsano oo waa lagu dhaliilaa. Si kastaba ha ahaatee, in qof ibni aadan ah aada dulmiso waa arrin markaasi in badan aanan la baraarujin, sidoo kalena xumaanteeda leh, oo waxaa la tilmaamaa in dulmigu uu yahay fal cadaalad darro ah oo ku kaca uu qofka uuna u geysto qof kale ama uu markaasi ka galo ee dabcan qof kale. Dulmigu waa qofka in markaasi la inkira amaba la dudsiiyaa wax uu xaq iyo xaquuq u lahaa, cadaadis iyo awoodna lagula kacaa, sida hadda uu markaasi ka cabanayo ee Jamaal Jecelow oo ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu tilmaami karaa qofka cadaalad darro iyo dhibaato markaasi dhibaatooyin u geysta qof kale oo markaasi isaga uu ka awood sarreeya. In badan waxaa lagu sifeeyaa dulmiga inuu yahay saddex nooc. Waa dulmi qof uu ka gala Alla subxaanahu watacaala, waa qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Dulmiga qofka uu ka gala naftiisa, waa qof wixii Alla uu markaasi ka xaaraantimeeyey xalaashada ama ku dhaca. Iyo dulmiga qof uu ka galo dadka kale, waa qof ku xadgudbaa qof kale ama dhibaateeya. Dabcan waxaa markaasi inta badan lagu sifeeyaa dulmiga inuu intaasi oo nooc u kala baxo, marka laga soo tago midka Alla subxaanahu watacaala laga galo iyo midka qofka uu ka galo naftiisa. Waxaa soo raacaa mid kale oo aad qof kale ka geli karto ama qof kale aad ku dulmin karto, sida in qofkan aad dabcan waxyaabooyin dhibaatooyin ah aad u geysato, sida hadda uu ka cabanayo Jamaal Jecelow kale. Dulmigana ma ahan wax la amaanayo, inta badan qofka ibni aadanka ah inta uu ka fogaan karo waxaa markaasi lagu baraarujiyaa in markaasi uu ka fogaado. Hase ahaatee, waayadani dulmiga iyo sidoo kale xiqdiga ayaa aada usoo badanaya oo bulshadii Soomaaliyeed waxyaabo badan oo markaasi diinta iyo sidoo kale dhaqankeena aynan noo ogolaanaynin ayaan ku dhacnaa, taasi oo ugu dambeyn sababta ah in qofka uu dib kaga shalaayo waxyaabihii uu sameeyey xilli aanan waxba laga qaban karin. Aad baad umahadsantay.